Gobolka Mudug oo aan ragga mudakarkii dibadda u bixi karin, wuxuu ku soo celiyey meel nabada. Laascaanood waxaa ku badan dadkii Somaliland ka soo haajiray oo ku noolaan kari waayey baa dadka maamulka ku jira u badan. Marka qayladii ay xaggaa ka shubi jireen unbay ka shubayaan.
Yaa ula jeedaa dadkaas? Macnaha dadkii Laascaanood dadkeedii baa jooga oo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Diyaaradda ujeedid oo Al-Shabaabka dusha ka saaran yahay baa maanta baraha bulshada saa lagu soo yaaciyey, CBB d iyo wax magaratadii iyo kuwii dowladda Soomaaliya waxay soo iibsatay diyaaradaha noocaana. Waxa arrinta ay salka ku hayso iyo sababta waxaa looga gol leeyahay waa ku dul istaagaya muuqaalka qaybkeeda. Wax badan aad ogeyn baa qaybta dambe kugu sheegi doonaa. Ninka hadda hadlayey, ninkaan horta ninkaan baa tusaale kaa siinaya. Ninkan waa godhob dani dhaqdo weeye, ma tuuro, wuu dhaqdaa, wuu laalaabtaa, jeebku gashtaa. Markay culays uu dareemo culayska isaga dejiyaa, waa alisha wuu ku nafisaa. Ninkan kelmad kastoo ku dhaho dani baa ku yiri. Wuxuu caayay reer Mudug buu caayay. Annaga Ciise Maxamuud su nooga dhaansanayey, nooga dhaansanayey, nooga dhaansanayey. Waaba isagii baa marka dambe isagii baa nanacay, uusa ka haydaya. Annaga waxaa soo haray Jaamaca Siyaadka uu ka dhashayna waa ka dhaansaday. Hal tusaale adigii daawanaya tusaale ku siinaya maanta. Adoo baadiye iska jooga, baadiye adoo jooga baa ninkaani kuu yimi. Adoo baadiye jooga waxaa kuu yimi Fu'aad Blue Makeup ku yimi. Tusaale alashaan ninkaan noociisa Fu'aad Blue Makeup waa taqaanaa. Wuxuu kuu sheegtay Samsam Raage. Asalaamu calaykum adeer, qurbaan ka yimid, dibaddaa ka yimi, ano Samsam aa lidhaa anoo buu ku yiri. Ma aaminaysaa waxaanay Samsam ma ahe, Fu'aad buu ahaan jiray? Ma aaminaysid. Ninkaana Jaamac Siyaad horta ma aaminaysid. Xalay wuxuu sheegay ragga SSC Khaatumo arrinta Mudug waa u imaanaya reer Muduga. Xalay wuxuu sheegay arrinta SSC Khaatumo ragga jooga hadda ee madaxda ka ah inay ka yimaadeen bahalkii. Ilaahay baa kugu dhaariyay, ragga SSC Khaatumo horboday Tima Caddo Jaac Siyaada ka mid eh. Tima Cadde ma Puntland baa laga soo doortay mise Somaliland buu ka yimi? Waxaasaa marka dani usoo dhiibaa ninkaas. Ninkaan iyo Firdhiyaa wada dhashayna ma aaminaysido. Waa arrinta hadda aan kuu sheegayay, Fu'aad Blue Make Up ba ahaan jiray Samsam. Samsam ah hadda ma aaminaysid. Ninkaan iyo Firdhiyaa wada dhashayna ma aaminaysid. Ninkaan Jaac Siyaadana ma aaminaysid. Waxaani waa warab warab dhalay weeye. Miimir unbuu soo gelinayaa danigu, wuxuu kusoo gelayaa isagoo kanan buu kusoo gelayaayo meel uu ka waabanaya jirin. Ereyba ereygu ka xun yahay waana cabtow ninkaan. 12-ka habeenka o dhan saas u dhamaya. Subciina wuxuu kusoo gelaya isagoo indhaha galka ka soo saaray oo wuxuu ka xishoonayay, wuxuu ka baqay midna jirin buu kusoo gelaya. Adigu ninkaan dani baa arrinta usoo dhiibay. Waxaan lagu qarinaya ninkaan buuqiisa ma iidaan fahmin. Idinku faham badan dani kama haysataan. War Yacquub siyaa jaamacaddiisu dani ka baxay. War ninkaas waa ardaygeygii. War dani waxaan social media anaa baray. War qaabka culayska laisaga dejiya anaa baray. Waa arrintii shirki 3 maalin. Horta saxaafad Puntland ma jirto, saxaafad Puntland oo midda Yacquub aan ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi oo haada boqolaa looga taga aynaysan jirin. Haddaaba kuu sheegaya, 3-4 maalin kahor baa waxaan kuu sheegay in Ciro iyo ay kulmeen dani. Xalaad maqlaysa warbaahin aan looga soo qorayay dani iyo Ciraa kulmay. Waa koor kulankii soo dhammaaday oo Dhulbaanta loo tashtay oo SSC Khaatumo la yidhi cagaha la qabto oo ra-iisul wasaare Xamsa ha laga dhaansada la yidhi oo si kale Xasan Sheekh Maxamed ugama adkaan karno. Waa ogyahay Xasan inaysan ka adkaanayn baa xalay warbaahinta qoraysa ha dani iyo Ciraa kulmay. Ma idiin sheegay inta war aan arrinta Laahor baa idiin sheegay. Shirka hadda Nairobi ka dhacay baa idiin sheegay. Dani naagtiisu inay shirkad caanaha leedahay oo dad dhul isku haystaan baa idiin sheegay. Way soo baxday. Waxaan xalay u darneyd waxaan idiin sheegay in gabdhaha reer Puntland inta la waxwaxeeyo kadibna la tahriibiyo. Waa run. Qof aan shilin haysan hal santi oo diyaarad raacaya aduu caqliyee ku aqbalaysa? Bal qof aan waaridkiisa xataa ogeyn oo iskool ugu maqan yahay oo aad maqlaysa gabadhaada Algeria aaday, gabadheeda see u duushay, yaa diyaaradda saaray, yaa tigidka u gooyey, lacagba ma haysan, yaa fiisaha siiyey? Waxa oo dhan waaridka waxaasoo dhan ma og. Qafla albaabee baa ilmahaaga lagu qaadanay. Waxaasoo dhan dowladdaa ka shaqaynaysa. Xaloo dhan Yacquub Siyaad baa gabdha caayay, Yacquub Siyaad baa gabdha saay. War gabdhaha anuu ninka xumaanta ku sameeyey taariibey baa caayay, anuu ma caayin. Anuu war caadiya oo jira hadday dacar ka qaraataa kii sheega ah saan Allah baa ugu dhawaanaya. Anuu saasaan aaminsanahay inaan Ilaahay ba ugu dhawaanaya, warka runtaa baa aaminsanahay. Waxaa dhacday marka inta war aa idiin sheegay run buu ahaa. Waxaa dhacday anuu dani inaan caayo maahay, been kama sheego, wallaahi ah bilaahi oo tallaahi beentan aan uma aqaanin, anuu runtaa ka sheegay haddani. Marka ninkan erey kasta uu idin dhaho haddaa SSC Khaatumo tihiina dani baa ku yidhi walaalle. Haddii nimanka Cumar Maxamuud oo xalay oo dhan warkii ka seexan waayey oo saaka aroortii wicitaan igu bilaabay, abtiyo usoo jawaab, eegaan eegu dhalay Hindiga ah, abtiyo waagu annaga na caayi jiray, soo idinka u qori jiray, sax weeye, maasha Allah, ku soco, kaale arag, soo adiga u qori jiray.
Ninkan aqbal dhagax iyo ninka kugu soo tuuray yaa la qabsadaa? Dee ninka soo tuuraa la qabsadaa. Ninkan Deni baa kugu soo tuuray. Deni wuxuu aaminsan yahay Cumar Maxamuud inay xafaayado waaweyn xirnaayeen, Cumar Maxamuud inay dhiiqada dhex sexdaan, Cumar Gaalkacyo idinku yimi ha ii niikin idin yiri. Intaas idinkaa Deni iska jecel de, idinkoo adduunka maogta jacaylka iyo nacaybka wax u dhexeeya male. War haddaa xataa Ciise Axmed wax ku haysataan, waxa Ciise Maxamuud aad ka rabtaan ama Ciise Axmed ka diidantihiin, Deni ima siin karo kursigan. Ciise Axmed baa iskale, dhiig buuna ku daadinaya. Ama Deni ha ku dilo ama ciddii kale ka soo hor istaagta ha ku dilo. Idinka marka Puntland baa idin muhiim ah, deegaankiina idin dhisma idin muhiim ah. Hindigaan hindigu dhalay inaa u jawaabtaan muhiim idin maaha. Ninkii idinku soo diray oo biilka ku siiya inaa u jawaabtaan wey. Weli xaqiiqda marta weli niikaa degantihiin. Aftiyaalo runta isu sheega oo maanta tu mucaarad haafhaafaatiin, sidii ninka ragga munaafaqada iska daayo, sidii nin ragga wax u diida ama Dani suu sallaankeeda kaga dhigan idinkugu tumanaya iskaga dulqaata. Laakiin ninkan adigu waxba dhulbaantaana waa u caay. Ninkan waa qashin qashin dhalay wey. Ninkaani waa ii sheeg, Dani baa intuu ku yiri, intuu yiri aaminsan. Adigu Dani soo kulama socoto in si Khaatuma la curyaamiyo, soo kulama socoto. Maxaa ninkan kala yaabaysaa marka? Adaaba Dani haaf kula socday. Anigu Dani naarta jannada hadduu dhawo halkaas ma raacayo. Wax aan Dani kula socdo ma jirto aan ahayn hal mid. Ilaahay waa hal. Dani haa, Ilaahay waa hal. Calanka Puntland hadduu dhawo, calanka Puntland ba ma ahan lay kii Soomaaliya wey. Hadduu isaga igu dhawo calanka Puntland ma ahan lay anugu. Taas anugu mucaarad u aqaana. Laakiin haaf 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 hooley hooley afti hooley hooley iska daa. Ninka masiinka waxba ha caay. Ninkan Dani baa ku adeegta. Inta Dani idin qabay caloosheedi kugu jiray, hortiina ha ii nikinina ka dhihi jiray, intii kale u qarsooneedna ninkaan xalay idin yiri. Marka ama aqbala xaqiiqda ama iska daaya. Hada ninka ragga waa kii wax aqbala oo ka socda. Laakiin anigu gocashaydu kuma aqoon iyo inaa wax qarisaan iyo niman waxaan idinka anigu calooshiina ka soo baxay. Waa sababta waxba u qarin. Waxaas laa nimanka abtiyaasha waa kaa horreeya, waxba qarin maayaan. Abtiyaal ashun ku aadibay wareega anaygu dhala iska daayee Dani ka dhaansada. Taasaa daawadan ku jirta. Idinka iyo Ciise Maxamuudna wuu isku kiin mashquuliyey, wuxuuna idinka idinku leeyahay idinkaa idin dhisaya. Walaale, kursi Dani cid uu dhisi kara ma leh. Laba teeran buu qaatay. Hada wasalaam. Ciise Maxamuud iyo Danina waa is arkayaan. Hadda adigu Ciise Maxamuud wax ku haysato, abtigay baa hal talaan ku siinaya. Horta bal Ciise Maxamuud Dani la dil, markaa kadib Ciise yuu ku waayin. Haddaa nin tahay kaarahaaga markaa soo qaada, waxaa tiraa anigii Ciise kursiga waa inoo dhaxa. Haddaa rabti markaa dheh, ama anaa iskale Ciise wixiisii uu ka tanaasulay, anigu ma tanaasulay. Markaas haddaa rabti dheh. Laakiin haddaa kuu sheegay, Ciise Maxamuud shalayna ma tanaasulin, ma weligiisna tanaasuli maayo. Kursigaa Dani ku fadhiyana kursi masaajid yaalla maa, waa kursi dhiig ku daadanaya wey. Haddaad dhiig diyaar u tahay soo gal safka. Haddaad kursi dhiig diyaar u ahayna oo aad rag ilma adeer tahay inaad laysa aad diyaar u ahayna, abtiyow dadka ha wareerin. Wareerisa ummadda ku xirtay. Khayr Allah ku siiye. Wax runta kuu sheegaa weyde. Dhulba hata waa wareerisay, ii sheeg baalkii Warsangeli waa wareerisay, Leelkase waa wareerisay, Dani waa wareerisay, ummaddii adaa is wareeriyey. Dhiiqa waxaan ahayn dhex rudaa male. Ninkaa masiinka iska daa, dagaalka si toosa usoo gal. Hada wasalaam. Ninka annagaa iska qabanayna. SSC Khaatumo arrinta uu ka sheegana wuxuu ku qarinayaa shirkii. Annagu maanta haddaan majeerteennahay si caadi a u saqiirnay, mana saqiirin mana kabiirin. Dani baana saqiiriyey. Isaaq baa waxaan ka baryeennaa inuu ra-iisul wasaare Soomaaliya nala raadiyo. Isaaq baa wuxuu naga dhaadhicinayaa SSC Khaatumo inaan curyaamino. War ma nin inta aniga ii yimaado Hawiye ah ama nin Isaaq intuu ii yimaado baa nin in adeerka ila xaman karaa? Dee siil bii ugu ogeyn way wasi lahaa. Waxaa la yidhi ninka soo ku yaqaan baa la yidhi, walaashaa kufsada baa la yidhi. Dee gabadha ma aadan kiibuu kaa adiga kaa waayay, wuu iga dhaansan lahaa. Hadda wixii buu naga waayay, wuu naga baarbaaray. Uma walaa yuusan Dhulbaanta ku fakereen inuu yidhaahdo maamulkooda ila burburiye. Isaaq see kula burburiya? Waa maamul saddexaad oo Daaradu soo kordhay. Adigu erer Samaalaa tahay, hadhow meesha waxbaa la qaybsanayaa. Yaa gaadaysa? Ninkii dhiilaa meesha ma joogo. Waayo waxaan dul istaagaya diyaaradahan dul istaagaya. Horta tiimka Muleexa la shaqeeya iyo systemkaasoo dhan ku xeeran waa ardadii Yacquub Siyaad weeye. Laakiin anigu noocaan waxba uma sheegi jirin ee hadda iyagu wax u sheegaan. Dowladda Soomaaliya diyaarad laga qabsaday, Al-Shabaab baa ka qabsatay. Hadda waa nimankii aniga shalay ilahaa Yacquub Siyaad waa Daacish. U fiirso, waxaan inay Al-Shabaab dhalan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ka degi la'dahay oo ciqdi iyo cunfi iyo xumaan ay ka buuxdo, xataa caqligii ay beeleen. Oo Al-Shabaab bay xun u yihiin microphone oo propaganda u samaynaya, iyagoo qarinaya, ku qarinaya diyaaradaha la siiyey ee dowladda Soomaaliya soo iibsatay. Qaarna discount yaraa lagu siiyey, qaarna diyaaradaha way soo iibsatay dowladda Soomaaliya. Waayahay, marka dowladda Soomaaliya lacagta ay diyaaradda kala soo baxayso waa dhaqaalihii dalka, waa dhaqaalihii shacabka. Dalkan rasas iyo dhaqaalu leeyahay. Xoolahani ma Abgaal bay u haraya?
War xoolahan ma Wacaysle u harayaan? War xoolahan ma Hawiya u harayaan? War annaga caqliga xaggee naga aada? War Ilaahay caqliga noo soo deji, Rabbi o Raxmaan, caqligii baa naga tegey. War ninkan shalay markuu Farmaajo xafiiska imaanayey, Sheekh Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh shaqe ay qabteen buu Farmaajo xafiiska ugu yimi. Ciidamo diyaarsan buu u yimi, Turkiga oo waddanka jooga u yimi, Xalana oo beesha caalamka degan tahay buu Farmaajo u yimi, Xamar oo Shabaab laga saarayo Jowhar lagu sii bacsanayo buu u yimi. Soo ma ahayn de? Ma been baa ka sheegaya? Laakiin inta ayaa soo qabtay rag Soomaalinima nagala dhexeyso oo Hawiyaha waa soo qabtay. Ninka raggaa libinta walaalka waa la sheegaa. Waayaa marka ninkan maanta Xasan deynta Soomaaliya inuu cafiyey, ma Hawiyu deynta ka cafiyey mise deynta Hawiya lagu lahaa? Bas waaya. Marka warbaahinta nooca artaan baa u sheegaya, diyaaradahan oo u kaca nooca qumaatiga ah oo magacooda la yidhaahdo T-129, 129 oo dalka Turkiga lagu farsameeyo baa maanta waxaa gacanta loo geliyey beesha sharafta iyo ciisahale ee Hawiye, ama khaasatan beesha la yidhaahdo Hiraab. Hiraab haddii hoos looga daadego nimankii ahaa Mudulood, Mudulood haddii hoos looga daadego nimankii magaca weynaa ee Abgaal, haddii Abgaal halkaa looga dhaqaaqo nimankii siyaasiyiinta ah ee dalkan iyo deegaanka wax badan usoo qaban jiray ee magacooda la oran jiray Wacaysle Cadde baa diyaaradahan iyo dowladda Turkiga baa dhaqaalo dhex maray iyo heshiisyo dalka Wacaysle oo dhex maray baa diyaaradahan dowladda Turkiga waxay ku siisay Soomaaliya. Walaalayaal, wararka aan idiin hayno oo idinkaga imaanaya Geeska Afrika waxa ay sheegayaan in diyaaradahan waddan Africa haysta uusan jirin markii laga reebo beesha Wacaysle Cadde. Waa horey waxaad u ogeedeen beesha Wacaysle Cadde oo waddanka Wacaysle Cadde deynta ka cafisay. Horey waxaad u ogeedeen Wacaysle Cadde oo la dagaalamaya Al-Shabaab. Horey waxaad u ogeedeen Wacaysle Cadde oo cunaqabateenkii hubka ka qaaday dalka Wacaysle Cadde. Saasaa rabtaan weriye wax u sheega, soo maa? Saasaa rabtaan. Waayo ra-iisul wasaari baa dalka jooga, boqolaal xildhibaanoo daarooda dalka jooga. Ninka Hawiye berri buu tegaya, dadkaan xukumi laheed weye, dadkaan waxbaa kaala dhexeeya. Puntland oo kale oodan oo wixii looketa ah ka samaysay oo doorasho beena ah ka qabatay, Jubbaland aa doorasho beena ka qabatay, baad weli inuu xayawaan yahay waa u simiy celisanaysaa leedahay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ha qabto, hadduuse qaban war maxaa adiga waa tuug waxaa qof ka dhigi karta markaad adigu tuug ahayn. Laakiin adoo tuug ah qof ma oran kartid tuug baa tahay. Tuug tuug dhale iyo dhashiis oo Ilaahay rasuulba ka furtay waa Mulaaxa iyo Dani wey. Xasanna waa xalaal, anaaba idiin sheegay, xalaal wey. Suwuxuu xalaal ku yahay isagoo aan hal xildhibaana reer ka soo boobin baa laba jeer la doortay. Awoodda Ilaahay waa kaa, laa taqnadu min raxmat illaah. Maxaa Ilaahay wuxuu yidhi, sooma ahayn? Yu'ti mulk man tashaa wa tu'ti mulka man tashaa wa tuxibu man tashaa. Ilahay baa qofku doona wax siiya, Ilahay baa siiyey. Marka maanta dhow waa Hawiye yaa diyaaradaha Al-Shabaab, xataa mucaarad inuusan jirin baa kuu sheegaya. Wuxuu dhan microphone Al-Shabaab loo yahay. Weli miyaa aragtay diyaaradaha maanta la wadwado dowladda Soomaaliya cid ku taageeraysa? Ma jirto. Dadka iimaankii baa ka tegey, qiyam ma jiro, Ilaahay ka cabsi ma jiro. Nin tolkii caaya hadda artaana waa fariid. Ra-iisul Wasaare Xamsa madaxweynaha Soomaaliya noqonaya. Anugu nimanka Hawiye waxba igama qarsadaan, waayo nin gunta xun baa in wax qarsanayaa la mooda. Way jiraan nin Daarood ay reerkiisa jecel, laakiin way jiraan dhibaato ku ahayn oo dalka igala dhexeeyo. Wiil kastoo Hawiya waa ogyahay Yacquub Siyaad waa xalaal buu ku leeyahay, ma aha munaafiq. Laakiin aniga munaafaqada layga rabay layga heli maayo. Xamsa anigu isku dabeecad baana, dhoobadana isku meel naga qaado. Waa nin daacada, daacadnimadan daacadnimo hingoodo. Marka haddii yaa khiyaani karta? Ilaahay baa khiyaani karta. Dadka aniga daawanaya mid aan iga cilmi badnayn kuma jiro, mid aan iga garaad weynayn kuma jiro, mid aan ii sheeg wax fahansanayn kuma jiro. Laakiin inta aqoonteyda anigu fahansanahay un baan dadka u sheegaa. Waxaan meel kale ka keenana ma jirto. Iyo warkii markaa xaqiiqda ay taagan, waxaan xaqiiq ahayna maalintaas waa iska shaqa tagaayo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, suuqayga kalaa iska gala. Barnaamijkaani barnaamij inta ku kulmi doono, guul soo qora dowladda Soomaaliya. Dowladnimada ha guulaysato. Ninkii dowladnimada ka carara oo calanka Soomaaliya ka carara, annaga u joojin mayna, kaba afka gelinayna. Barnaamijkaani barnaamij inta ku kulmi doono, asalaamu calaykum.